Halkani waa Cidhjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada Cali Duldul, gulwado weyn iyo wara saaxib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Yow berigii adigu dowladdii kacaankii waan da yaryaray, waxay guulwadaha nimanka la yidhaaho waxay ahayd ciidan dhisan oo fiican oo lebis fiican lebay ahaayeen. Kelmadda guulwadana maaha kelmad la diido, kelmad aada u wanaagsan haddii dee la helayo. Idoolku markay rideen xukunkii Maxamed Siyaad Barre ayay isku qanciyeen in wax allaale wixii macnihii magacyadii uu bixiyey af Soomaaliga orijinaalka ahaa la diido. Marka waxaan leeyahay aan qaadanay inagu, ila wixii waa af Soomaaliya. Iminka markaa la ciyaarayo kubadda oo kale ama wax kale oo ciyaara dhaqameedadii la ciyaarayo, sida cuudkii, sida hogdhacaalihii, sida laylidii, sida waxyaalahaas, cadcadadii ama cadaloolkii bay yidhahdaan reer galbeedku. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa jaallahay. Hebel hebel baanu isku jaalnahay buu dee yidhaahaa. Sidoo kale waxaa isagana meel lagaga dhaca wixii la odhan jiray heego. Heego.
Horta heegadu waa maxay, Calow? Maxay ka turjumaysaa?
Heegadu waa waxa ugu quruxda badan ee Ilaahay sameeyey. Heegadu waxa weeya waa daruur intay soo kacday, biyihii baa ku jira ya.
Codkan tahay.
Wuxuu yidhi: adun baa hilaac yahow iska hibataqayo ku habsaday dushayde, miyaad anigu heegay soo haaba kugu idhi. Yacni macni wuxuu leeyahay markaa hadlay, wuxuu ka hadlayaa wixii aan doonayay baa dadkii iigu yimi oo ahaa in dalka iyo dadka wax laga bedelo nidaamkan haysta isigu markaa.
Siyaad Barre u jeeday.
Siyaad Barre u jeeday, ila ninkaasu ku wixiisii ku dhameeyey. Marka eeg, heego haddaad aragto waa roob baa ku haya, laakiin dhalinyaradan waxaa loogu dhiibay si kale. Waxay ka soo qaateen maamulkii Cabdi Cumar, Maxamed Cabdi Cumar.
Cabdiile.
Cabdiiley waa heega ahaa. Sidoo kale waxaa meel kaga dhacay waxyaalo badan oo aanu dhaqan ahaan lahayn, waayo heega cay ma meel kama soo gasho. Marka waxa weeyaan de wixii aan isgudin, wixii meel aan ahayn macquulee lagu hadlaa, waxaan macquul ahayn bay dee keenaanoo. Waxaan kaga gabayaa magaca kasoo horjeedo la yidhaahdo huubo. Waa huubo haddaad maqasho hebel huubadii baa socota. Haddaad maqasho haamaha marka la dhaamiyo miyiga, marka la dhaamiyo balli baa laga soo dhaamiyey, biyo way kala maaxdaan, habeenkii way kala maaxdaan, gunta hoosey tagtaa wixii
huubaay.
Huube ahi. Dabeedna waxaa la yidhahaa dee biyo wallahi huubadaanu daraynaa. Ma maqashay huubadu daraya? Huubada dheglaydu waxay soo qaadaa huubada. Markaa dee huubaa kasoo horjeeda, laakiin erayadaas waxaa kaloo ka mid ahaa iyana meel ka dhac ahaa berigii ay jirtay ONLF, waxay dhahaa ubbo.
Ubbo, haa.
Bal hadda qodhaa iyo xerada dib eeg, ubbo shay aynu isticmaalno oo ubbe ka wanaagsan ma lihin.
Horta ubbadu waa xay?
Aan kuu sheego, ubbada waxa weeye waxaa lagu kaydiyaa subaga iyo muqumadda. Waxa weeyaan tallaagad maaragta?
Haa.
Wasida tallaagadda 2 sannadood oo buura ah baa muqumadii ku jiraysa, hilbe iyo subag isku jira ku jiraya, waxna ma noqonayaan, maalin walba waa baro.
Ismana bedelayaan.
Haa, fandhaal buu leeyahay, fandhaalkaasaa la geliyaa, fandhaalkaasaa wax lagaga qaataa ama malqacad sida loo yaqaano. Berigi hore fandhaal geed laga qoray baa jiri jiray dee. Markii dambe malqacad baa bedeshay. Faraha un baa laga ilaaliya, faraha lama geliyo. Haddii ay faruhu gaadhaan way qurmaysaa ool say u dhan tahay.
Waaya.
Bal yaa u sheegay Soomaalida ay faruhu dhisiis yihiin? Waxyaabaha la yaab kale.
Waaya.
Hilibka la kariyo, hilibka loo yaqaano madaxa, madaxa waxaa la yidhahdaa neefkeed habeenkii qalato, subaxii waagu markuu beriyo hilibka yaalla, ama ha bislaado ama qeelin ha ahaado, Madax baa la yidhaahdaa, waa madax. Hadduu laba gaadhana dee waa madaxun. Hilibkaa inta meel laga soo laalaadiya laga ilaalin jiray faraha.
Waaya, imtixaan baa tahayoo heegadii iyo gulwadihiiba macnaad u samaysay. Imika haddaan heego kugu dhaho, maxaad igu odhanaysaa adugu?
Dee huubo.
Waaya, intaasi kaftar yaaran haynoo ahaatee, deegaankii Coodanle maxaa ka soo kordhay?
Waxaa ka soo kordhay xalay waad ogeydoo labadii baa la dilay. Waxaa lay sheegay in niman kale oo niman tegey oo markaa nimanka lilaaye baxay ayaguna waxyeelo geysteen oo ay dileen laba nin.
Oo markaa labadii la dilay xalay markiiba jawaab baa laga bixiyey.
Jawaab baa laga bixiyey, dhowra waa laga dhaawaca. Waxaa ii sheegeen dad Buuhoodle jooga in la keenay laba nin oo meyda iyo shan qof oo dhaawaca. Marka dee waxaasun bay dhalayaan. Dee anigu waxaan mar walba hadalkaygu yahay, waxaa jira jiid Qorilugud iyo Sool joogta ilaa Maygaag loo isku beegan oo halkaa Buuhoodle ka gasha oo xaggan Gocondhaale u joogta. Dhulkaas wuxuu ahaa dhul dee haalibana oo layska ugaadhsado ayuu ahaa. Halka kan dee deegaanka Coodale iyo Xalalan heshiis bay gaadheen oo ahaa in ay amni iyo nabadgelyo noqoto. Waa sidii baanay ku socotay. Arrintaa waxaa jebiyey niman ka soo duulay meel laga quracdalaanoo dowlad deegaanka Soomaalida ku taallaa.
Waaye.
Reer Xalalan sida lay sheegay kuma le wax luga, waayo Codale iyo Xadhan dee 9 kilomitir bay isu jiraan. Dadka 9 kilomitir isu jiraana dad colaad ku ballami kara oo iyo colaad ku ballami kara ama colaad samayn kara dee maaha.
Waaya, xubno mas-uuliyiin oo ka tirsan ururka Kaah dilkan dhacay way ka hadleen. Wax xooga miyaad ka haysa arrintaa?
Waa ka haya, haa. Nin la yidhaahdo Cali Siciid Raygal baa la sheegay inuu kaga khudbadeeyey meel.
Wasiirka hore dibdeshinta ciyaaraha.
Ciyaaraha, inuu kaga khudbadeeyey meel ku taala aagga buuraleyda waqooyi ee Burco waqooyi ka xigtay, ama Faqaayuub ama Jableha meelaha, inuu kaga khudbadeeyey: "Waxaanu idiin sheegaynaa in cidda nimanka xalay tallaysay ay xukuumaddu ka dambaysay oo ay soo abaabushay oo ay lacag u dirtay oo ay tallaabada qaadeen." Marka waxaa laygu yidhi goobtaa way ka carareen dadkii, way ku xanaaqeen, waanay kaga kaceen. Marka arrinta ururka Kaah iyo nimanka salaadiinta yaanu odhane ilmo ubal Buurmadow ugu wen yahay ee ku sugan magaalada, ku sugan banaanka wareegaya, fekerka way la qabaan, waa war cad wey.
Waaya, Cali Siciid Reegal munaasabaddii Maxamedka ayn ka hadlay Fiqayuub wuxuu sheegay in ay Ciro u doorteen oo u soo saareen go-aankii Ceel Afweyn ahaa in la doorto musharax Ciro la dhiso. Ay yidhaahdeen Garxajis wuu carooday, buuruu fuulay, midnimada Isaaq baan maanta qaadan, haddii kale Isaaq baa dumaya haddii Garxajis la dhisi waayo. Hadalkaasi muxuu ka micneeyaa?
Wuxuu ka micno yahay waa waxay ku ballameen, waa wixii ay soo abaabuleen shuftada fadhida Alaf Weyn, waa wixii ay soo abaabuleen, ay dadka ka dhaadhiciyeen. Hadalkaasuna wuxuu u muuqday hadal ay ka muuqatay fuladnimo iyo isku kalsoonaan la-aan, waayo adiga Garxajis dee noogu hanjabi maayaan, uguna hamran mayno in haddii la dooran waayo ay mar labaad soo gelayaan buurta. Waxaan arkayay inaan la naanayso oo la yidhaahdo Xiiran oo la yidhaha hebelkii cadaan oo lahay yaana qancinaya.
Ibaal Cadaala.
Oo wala haddaanu dhacno yaana qancinaya. Waxaa qancinaya qori afkii baa ku qancinaya lea. Si wanaagsan u soo soco. Waxa weeyaan de waxaan u sheegayaa inanka Xiiran halkan uu ka bacbacleeyaa, dee wuxuu yidhahdaa reerkeena hogaamiyaa. Waxa aan kuu sheegayaa cid dambe oo kuu hamranaysa kuu dulqaadanaysaa ma jirto. Haddii aad doonaysa waxaa ku qanciya, qori afkii baa ku qancin doona, halkaasaana xabad lagaaga dhufanaya yaan ku leedaha.
Waaya.
Adiga iyo hebelkey Reygel.
Reegal bal anaguna soo galaye, halka uu kabdhigaan eegayaa iyo halka uu joogi karo.
Waaya.
Aye.
In badan baad Garxajiska maagaysa hore lahaydeen waa cadowga gudaha.
War adal, cadowga gudahiiba muxuu noqday? Habar Jeclo. Habar Jecluu isu bedelay, ururka Kaah buu noqday. Muxuu noqday? Ninka gaaban iyo ninka cas xertooduu noqday. Wuxuu noqday nimanka salaadiinta sheegtay ee jooga Ceel Afweyn buu noqday. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, gacan baa laysula tegaya, gacan. Nin walowba ha odhan, nin walow waxba dhulka yaana kaa oolin. Maanta intuu taatii ka horreysay ee labada nin lagu dilay Gocondhaale, intuu noo yimi inanka casi ayuu yidhi, iyada oo labadii ninoo meyd yaalliin, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa arrinkaa anaa wax ka qabanaya, arrinkaa anaa wax ka qabanaya. Waxaan doonayaa inaa igu taageertaan oo aydan dagaal qaadin oo aydan tallaabo qaadin," buu yidhi. Waxaa yimi inanka gaaban, wuxuu ka soo saara ciidanka wixii ka joogay beesha Maxamed Axmed la yidhaaho, Maxamed Axmed wixii la yidhaaho ayuu kala soo baxa oo ka soo saara. Wuxuuna yidhi: "Solamada way dagaal baa doonaysaane, anigu dagaal idinkulaba socdo." Labadoodu waa halkaa, waa iskaga mid. Hadalka ugu xumaa intii la joogay ugu xumaana wuxuu u soo dhiibay ninkii iimaan ahaa ee loola jiray hebelkey Reegel. Reegel anagu aad baanu isu ognahay. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahaya inaan wax badan oo lagugu xanta aan keenayo golaha. Lagugu xanta maaha dee aan goobjoog ka ahaa. Midna ku sheegaya anigu, huwanta Dhulbahanta iyo beelaha Daarood waad garanaysaa halkay kaa xigeenoo waynu ishaynaa, waxba aniga ima yeelaan. Huwanta beelaha Garxajis waxba ima yeelaanoo warkoodu wuu cad yahay, mana dhuntaan. Marka ay hadlaan nimanka ciidan gale ee loo wakiishay kala kaxaynta iyo isku dhufashada Isaaqan iminka la sheegayo, warkooda dee way caddeeyaan. Raabi baa ka mid a, waa caddeeya dee hadalkiisa, walow iminka uu khalkhalay. Waxaa ka mid a Gudcur Gude, waxaa ka mid a Jaamac Shabeel, waxaa ka mid a Jaambiir. Ma walaacaan inay taageersan yihiin wixii Somaliland ka soo horjeeda, laakiin ta ugu xuniyo waa ta Habar Jeclo. Meelay kaa xigtood lama yaqaano. Waxay isu ekaysiiyaan wadaado, waxay isu ekaysiiyaan ganacsato, waxay isu ekaysiiyaan salaadiin, waxay isu ekaysiiyaan guurtii iyo odayaal, xitaa weliyayaal bay leeyihiin.
Waaya.
Waxaa weeye doorashiya doorasho la'aan inaynu gacanta isa saarayno, wax murani kama jiro, wax murani kama jiro. Annagoo kaahoo la wada xanto, la wada xanto oo 60 nin oo 60, 60 nin baa laga soo xidha oo jeelasha ku jira oo maxaan ku dhahay ah garanayseen ay yihiin, ayaaba maanta inta noo soo fadhiisteen inamadayadii iyo dhiiggayagii maalin walba ku doonaya Muuse Bixi baa isu abaabulay.
War dadka waa la xidhaa, haddii la xidhay xadhigu dhib maaha.
Dee xadhigga waxaa lagu xidhay sodiga garanaya maaha.
Ma garanayno annagu.
Wallahi waad garanaysaa iyo bilaah.
Ma garanayno, ma garanayno.
Bow.
Waayo Calow, adigu Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi ciddii ka hor timaada, heedhe, Habar Jeclo ha ahaato, Garxajis ha ahaato, waa huwan gudaha iyo cadowga gudaha iyo magacyada u bixinaysaa, soo maaha?
Ninka weli nimankaa Garxajistaan intaa maagayay may odhanin rag Habar Jecla ah oo la laayey aadhe, may odhanin intay meelsa soo taageen Muuse Bixi baa soo abaabulay. Hadda eeg, Muuse Bixi baa soo abaabulay dee may odhan, laakiin waxay ahaayeen nabadgelyaa loo baahan yahay, si kale hadalka dee ay u lahaayeen. Aye, inay Habar Jeclo ay isku wada huusan tahay oo ay hoos iskaga wada jirto, haadhe, miyaanay taasi ku caddaynaynin?
Waaya. Xisbigii Kulmiye sida dabeysha looga yacyaabaa laleeyahay. Saaka waxaa iscasilay xogayihii hore guud Xasan Siciid Jaamac iyo guddoomiyihii golaha dhexe ee Mustafe Waxded. Madaxweyne ku-xigeenkiina waxa la yidhi berri buu ku dhawaaqaya inuu Cabdiraxmaan Ciro dhisayo. Maxaa idiin hadhay, Calow?
Waxaa dee noo hadhay mid waliba meeshuu doonayu dee qabta. Maxaad anaga noo leedahay maxaa idin hadhay? Ma dadka miyaanu qabqabsanaa anagu? Iyagaa xor ah, halkay doonayaan bay qabanayaan, halkay doonayaan ayay tegayaan dee.
No, turubka maad iska baandhaysaan?
Ya.
Turubka maad iska baandhaysaan inta ciyaarta loo
Waxaweye xogayaa hore dee xil ma haynin, Guddoomiyaha golaha dhexaad sheegaysaana xil ma haynin, madaxweyne ku-xigeenkana way ka dhammaato, xil ma hayo. Nin waliba halkuu doonuu dee qabanaya adeer, cid la qasbaya dee ma jirto. Doorasha inoo ballanaya ee usoo diyaargarooba baad leedahay dee.
Doorashadii maxaa ku gelaysaa? Waa inaad
Waxaan ku gelayna maxaa adigu ma inaan kuu sheegna doonaysa waxaan ku gelayna?
May guushiinida ka muuqato soo la dooni Inay guushiida ka muuqato soo la dooni.
Sidee? Cid aan annaga ahayn oo soo baxaysaa ma jirto. Cirka hadduu cirka jeex soo dumayo iyo haddii kale labadaba.
Waayahay, aan kugu daree, weliba waxaa la yidhi golihii deegaanka Burco oo dhan iyo maayirkiiba iyaguna Waddani bay iska dhiibeen. Bal arrintaa ka warran.
Haday waay waa xor. Macal xoogayihii odhan jiray wasiir baarayna ku dar, hadduu doonaya ha raaco. Cid adeer la qasbayaa ma jirto. Xisbi waa xisbi, waa xisbi xaakimkii, waa kii dowladda. Wax ciyaar ku dhammaanaya maaha. Dadkanaad sheegaysaan cida xililu hayeen dee ma jirto. Haye.
Waaya, saaxiibka Ibraahim Caydiid oo hadlay wuxuu sheegay in reer Hargeysa ahaan ay u shireen Garxajiskii magaalada joogay, weliba cid kasta oo kale oo magaalada joogtayna way nagu jirtay weli, lakin waxay u badnaayeen Ciidagale iyo Isxaaq. Wuxuu yidhi Hargeysa 500 oo cod baa yaalla, half milyan. Waxaanu ka shaqaynaynaa sidii aanu xisbiga UCID Hargeysa laga leeyahay aanu u soo saarno, xisbinimadiisa u ilaalino. Codka madaxweynehana waxaanu ka midaysanaa buu yidhi inaanu madaxweyne Muuse Biixi u codayno. Bal arrintaa ka warran.
Waa arrin fiican weeye, waana ka midha dhalinaya dee nimanka ku dhawaaqay xalay banarkii. Waxa weeye dadku dee daruu kala yeesha Hargeysa. Dee waxay yidhaaheen annaga waxaan ugu shaqaysta gobollo kale, gabaygaygu waxaanu noqonay bay yidhaaheen dad aan mabdaba lahayn oo layska kala kaxaysto, gobollada iyo dhulalka kale fikirkooda lagu shaqaysto. Aniga hadalkay gale waxay ahayd xildhibaankaygu 5000 buu ku dhacaa, golahana waxaa lagu fadhiyaa 5000 oo saddex nin ku soo baxday. Eeg hadalkaasu meel hadal caqliga gala ahayn. Waxaan leeyahay reer Hargeysa tashada, yaan maalin walba laydinku shaqaysanin, maskaxdiidana yaanay noqonin macawis la amaahdo oo maalinba bacadla taalo lagu iibiyo yaan leedahay.
Waaya, su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya waxa weeye arrintii MOU-ga saxeexa madaxweynuhu xaggay maraysaa?
Waxaa weeye adeer, MMU-ga safarka madaxweynaha dadka soo saaraya ka hadlaya ee suuqa iyo baraha bulshada wareejinaya been bay ka hadlayaan. Dadka xogogaalka ahi waa annaga. Marka ay soo dhammaato halkaasaanu ka baahinayna haddii uu eebba idmo, halkaasaana kala soconaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.